Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan Somaliland dhammaanteeda, maasha Allah, ilaa mijo ilaa madax. Halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamayaa. Madaxweynaha, maasha Allah, halkaas salaam baan kuu soo marinayaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan halkaa ka salaamayaa, salaan qaaliya. Halka kale waxaan ka salaamayaa labada gole qaran, saddexda gole qaran baan dhammaantooda ka salaamayaa, dhammaan maxkamadda, golaha guurtida, maasha Allah, baarlamaanka inta fiican halkaasaan ka salaamayaa. Dhammaan wasiirada ayaan ka salaamayaa, dhammaan ciidamka qaranka mid wax kastay ka kooban yihiin baan salaamayaa, booliis, military iyo dhammaan gebigoogoo idil ayaan halkaa ka salaamayaa inta ay ka kooban yihiin ee dirayska, maasha Allah, inoo sida. Halkaa aad baan kasa noolaadaan leeyahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay noolaada, noolaada, Somaliland ha jirto, ha joogtaan leeyahay, ha jirto, ha joogto, cadowgeyguna ha jabo ayaan leeyahay. Halkaa fariin waxaan uga farayaa dhammaan, maasha Allah, madaxweynaha ugu horeeya, maasha Allah, iyo shacabka ee qolooyinkaa la yidhi, maxay ahayde, kalena halkaa kuwa maxay ahayde nabaddiidka ah, nabaddiidka ah maaha macaarig, ma odhan karaayo, ma odhanayo xusbiyo, maaha xusbiyo, maaha macaarig, waa nabaddiid, waa khalkhalyaal wadaan. Kuwaana fariin baan u dirayaa. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha. Madaxweyne, maasha Allah, madaxweyne sharaf laa tahay, madaxweyne khayr qabaa tahay, madaxweyne geesiyaa tahay, madaxweyne waxaa tahay, maasha Allah, dulqaato Ilaahay dul siiyey baa tahay. Madaxweyne waxaa tahay qiimo badan oo qaayo badan oo xishood badan oo nabad jecel oo aad iyo aad wax walba dusha ku qaata oo xumaan kastaba dusha ku qaataa tahay madaxweyne. Waanad ku ammaanan tahay, waanad fiican tahay madaxweyne, maasha Allah. Allah ku siiyey hibe eebba ku siiyey, habeen layskama qaadeen nin walba Ilaahay, maasha Allah, alxamdulilah, Rabbi ayaa ammaan ku mudan oo Rabbi ayaa maxay ahayde kun goor aanu ugu mahadnaqayna inuu madaxweyne noocaasa Rabbina siiyey. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay madaxweyne, oon kugu sii boorimayaa, inkasta oonad ka tallaabsan, inkastood sharcigii ku socotid weli, madaxweyne, sharcigeennaasi ha shaqeeyo. Dastuur baynu dhigannay, diin baynu leenahay, diinteennu la shaqaynaya dastuurkeenna, wuxuu la shaqaynayaa dastuurkeennu. Yacnihii maxtaladii geedka lagu goyn jiray ayaa lagu soo gebagabeeyey halkan. Waxba kama maqna Somaliland. Dastuurkeenna aynu dhigannay inoo yaalla ayaa soconaya madaxweyne. Si kastay ku yidhaahdaan madaxweyne, weli may ilbixin, weli dad ilbaxay ma arag, weli dad maxay ahayday weli shaqaynaya. Iminka uun baan arkay Somaliland inayna weli 30kii sannadood ayna dadku baraarugin, oyna dadka qaar weli halkii taagan yihiin geedkii iyo dhulkii. Dhulkan inuu hore u maray, dowlad jumuqraadiya inay tahay, dowlad hore u marta inay tahay mayna ogeyn. Madaxweyne, dowladdeennu Somaliland adduun weynaha taasoo kale kama shaqayso. Dowlad aan la gaadhi karayn baynu haysanaa, waxaynu haysanaa dowlad aan la gaadhi karayn oo wanaagsan baynu haysanaa. Waxa uu Ilaahay ina siiyey dadkuna ay garteen, maasha Allah. Waxa weeye madaxweyne, dastuurkeennaasi ha shaqeeyo. Waxaan kuli doorashooyinka isku sidkan mar uunbaa laguba qabanayaa. Aduu gacanta kuma haysid, laakiin waxaan farayaa guurtidaan farayaa, saddexda gole qaran baan dhammaantooda farayaa, komishankaan farayaa, mar unba iyo wax la kala horraysiinayaa ma jirto madaxweyne. Waayo wax walba iyagaa dib u dhigay qoladani, qoladan xasadkani wax walba iyagaa dib u dhigay. Xeerkeennaasi ha shaqeeyo, sidaasi wax walba ha ku shaqeeyaan. Ururadaa maanta la ansixiyey siday yihiin, maxay may ka wanaagsan yihiin, sida ay yihiin baa loo shaqaynayaa. Ururadii baa furan, kuwana sharci bay ku leeyihiin, kuwana iyaga gacantooda isku gowracay. Hadhow toolana maxay hadday soo galaan iyo hadday iyo wax walba iyagaa ma ogsoon tahay iyagu halkaa taagan. Madaxweyne, sharcigeennaa ku adkow, sidaa ha ahaado. Madaxweyne, waxaan kaa dalbanayaa ha la soo waba xidhxidha dhammaan dadkii dadka ku khamaaray.
Madaxweyne, maynu eegan karayna dad dadka ku khamaarayo? Ma eegan karayno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha guurtida waxa aan faraya ayaa maxkamadda sare iyo dhammaan inta waxgaradka oo dhan, dadkan dadka ku khamaaraya, carruurta yaryar ku khamaaraya, miyaynu eegan karaynaa? Somaliland dhexdeeda miyaa lagu khamaaraya? Argagixiso miyaa lagu noqonaya? Carruurtii miyaa la dilayaa? Waxaan idhi dadkaa gacan biraha lagu soo qabto, madaxweyne. Dadkaa gacan bira waa in lagu soo qabtaa, madaxweyne. Ta xumi ha samaataan idhi, iminka xumaan bay wadaanay, ha samaatoo samaan ha ku dambayso. Samaantaasi maxay tahay? Marka dadka runta loo sheego, runtuu dacar ayay ka qadhaadhahay. Runtu waa dadka ma mari karto, laakiin runta ha loo sheego. Waa in sharciga lagu dhaadhiciyaa, waa in saddexda guddoomiye lasoo xidhaa, saddexda guddoomiye iyo inta daba socota. Dee waa loo sheekaynaya, iyaga sheekay ku socdaan, sheeko ayay, sheeko cadow bay ku socdaan, oo sheeko Somaliland burburisay ku socdaan, oo dad Somaliland nacab oo burburinaya soo adeegsanaya. Iyo nadiifta iyo wanaagga soome ay ku kala dambaynaysa weliga Somaliland ay ku shaqaynayso ayaa inoo wanaagsan. Shaydaan bay ku noqdeen Somaliland kuwani, carruurtoodii bay dilayaan. Halkaasaa qof kasta oo Somaliland daro Somaliland ka naxaya fariin buu u soo faraa: waar ka jooga baa layidhi, ciyaalkaa ku khamaarina, waar waxaan iska daayaa la yidhaahdaa. Gardarradoodii gardarro way ka badatay, waa argagixiso, Somaliland bay ku socdaan. Madaxweyne, waan baahanahay looma bahala cuno. Innagoo aqoonsi waynu haysan, Rabbi ayaa ina aqoonsaday. Daacad dad daacadaynu nahay, dal wanaagsan baynu nahay, dadkuna waa dad wanaagsan Somaliland. Laakiin saddexdaa nin waa in gacan bira lagu soo qabtaa iyo inta daba socota. Innagu kuwa u sheekaynaya iminka gacanta kuma hayno, ciyaalkii bay kula dul dhacayaan. Mudaraadka cishada dhaweed uma doonayn in loo yeelo, laakiinse maadaama layidhi kaadi badanaha loo gogol badiyo oo ka maxay ahayd aad u yeesheen, dee sida ay sameeyeenna iminka ma akhrisanayaan. Inay xaafadi mudaharaadaysay intii yarayda gabooyey kaxaysteenna maxay ahayd? Waxaan leeyahay ka soo hadha gabooyaha Daami, xaafadda Daami. Waxaan leeyahay miyir qabka ku soo noqda. Somaliland oo miyir qabta ayaad joogtaan. Waa ninkan laleeyahay maxay ahayd Barkhad laleeyahay ayuuna idi khalkhalin. Kaasi waa col iyo abaar, shaydaankiina weeyaan. Kaasi waa shaydaankiina, ha dhegaysanina. Waxaan sheegayaa maxay ahayd madaxweynaha iyo golaha guurtida iyo dhammaan iyo baarlamaanka inta caafimaadka qabta ayaa faraya. Madaxweyne, kuwa baarlamaanka ah ee ciyaalkaa soo kiciyey ee dadkaa ku khamaaray ee yidhi dalkii baanu u dhaarannay, ilaan waxa weeye kuwan bay la socdaanoo kitaabkii ay ku dhaarteen ma arkayaan, kitaab ma arkayaan. Waan arkaynaa oo waan arkaynaa. Dee iyagii hadday waalan yihiin, miyirqabkooga waa innaga, miyirqabkeenni waa dowladda, dowladda u miyir qabtaa. Xasaanadda waa in lagala guba noqdaa. Ha xumaato, way samaan, way samaanoo samaan bay ku dambayn. Iminka xumaan bay u arkaan, samaan bay ku dambayn. Dadkii miyirka qabay hagaagsanaa, yacni foosaad dabasaar loo celi, way tageenoo yacni baarlamaankii horuu ahaa. Waxan baa soo bedelay kitaab iyo waxa ayna shaqo ku lahayn. Marka aan iska qabanno qamaamuurtii Somaliland baan farayaa, salaadiintaa farayaa, waxgaradkaa farayaa, dadka Somaliland u taliyo oo dhan ayaa farayaa. Waxaa baarlamaan la yidhi innaga inama gayaan. Waan idin barayaa, waayo innaga waddankeenna ayaa inoo dana, jiritaankeenna inoo dana, wanaaggeenna inoo dana. Ni ina burburinayo markuu inaga baxo, uu ka baxo Somalilandna, qabiil kale iyo qolo kale ah oo yidhaahdo Somalilandba ma ihe, Soomaaliyaan ahay. Maxaa keenay inuu halkan inooga taliyo, inoo burburiyo carruurteenna iyo carruurta yaryar ee moogsoonta lasoo fooftan habaabinayo ay halkaa ku dilay? Inaynu eeganno ma aha. Ciidanka waxaan farayaa, ciidanka nooc walba leh, qabiil iyo qolotoona inagu ma geyno. Somaliland baynu nahay, taasaa inoo dana. Ka ku dilaya ku duminaya, yacnihii in aad moogsoontahay dhegaysatidba ma aha. Sidaasaan farayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan halkaa idinka soo salaamaya dhammaan dowladda Somaliland ku sare iyo maxay ahayd ku hooseba, dhammaan maxkamadda halkaasaan ka salaamayaa. Maxkamadduna tallaabo degdega waa inay wax walba ka qaadaa, idinkuna maxkamadaha la tiigsada. Halka aad iyo aad baan u Somaliland nabad nabad baan leeyahay. Shacabka waan idin salaamayaa, waan inoo soo ducaynayaa. Ilaahay abaarta ha inaga jabiyo. Wixii soo baxayna ciyaal yaryar, weliba dad hagaagsan may soo bixine, carruurtii baa la soo dayay. Carruurtana cidima xukunto, waad ogtihiin, way iska yaacaan oo meel kasta iska marayaan. Ciyaalkii ayay soo maxay ahayd ayay waa inama yar yaroo miidhan bay ahaayeen, 8 jir, 9 jir, halkaasaan ka 10 jir, 15, malaha ka ugu weyn 20 ma gaadhsiisanayn.
Wixii sida u yaacay waa idinkii iska arkaayay ee dee ka daawanayay meela shaashadaha. Waxaan leeyahay dowladdeennaan garab gelaynaa, dowladdeenaan gacan ku siinaynaa, dowladdeenna ayaan moogsoon tahay hoo iyo hiilba isla garab taagaynaa. Xisbiga Kulmiyana waynu wabanahay. Innagu horta qabiil ma nihin, innagu qolo ma nihin, innagu Somalilander baynu nahay. Innagu ka beri jooga iyo ka galbeed jooga waynu dhex joognaa, oy nabad tahay oy wanaagsan tahay. Nabaddeenna aan ku seexanayno iyo soo tooskeenna wanaagsan ayaa innaga iideeniya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha garab siiya. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogtaan leeyahay. Insha Allah sidaa cukura oo canka dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.